It is my pleasure to introduce our special guest, Ahmed Fafale, Minister of Somalia, who will be sharing some important words on community development, on the importance of integration within the UK society. Please join me in welcoming him.
Good afternoon, all of you. Excellency Mayor, Mayors, Dahabo, all of you. I wanted to extend my greetings to you. I may speak Somali to encourage our society, Somali society, in the integration to UK society. So I apologize those not speaking Somalis. Marka hore waxaan rabaa inaan runtii u mahadceliyo walaashii Dahabo oo halkan ugu casuntay Daadihiye. Organization aada muhiim u ah waayo runtii, oo aan anigu ogahay shaqo badan inuu ka qabtay, maxaa la yidhaha, communityga Soomaalida iyo community kale ee ku la degan halkan. Soomaalida waxaa lagu xantaa xoogo dad inay yihiin oo ay ku yartahay integrationka iyo isdhexgalka uu ku yaryahay. Halkan waddan aad u weyn waa runtii UK, waddan aad maaragtay u horumarsan waaye, waddan adduunka la yiraa waaye waa boqortooyadii ugu weyneed dunida soo marta la yiraahdo waaye, oo aan qoraxdeedu calanka uusan ka dhicin. Marka maadaama waddankan aan joogno, waxaan rabaa inaan idinku dhiirigeliyo, aadna haysano platform aan ku shaqaysan karno oo Daadihiya oo diyaar noo yahay. Waxaan rabaa inaan idinku dhiirigeliyo hooyooyinkeenna, gabdhaheenna qiimaha badan, wiilasheenna, inaan maaragtay ka faa'iidaysano isdhexgalkaas oo waddankan aan wax badan aan ka qabsano. Sidoo kale inaan ka shaqeyno ilmaheenna inay integration fiican ay waddankan runtii ka sameeyaan. Marka aad iyo aad aa umahadsantihiin. Intaasaa rabaa inaan kusoo koobo, waana ku mahadsantaha Dahabo inay
And it was also handmade.